Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Furayaasha guusha waa kuwo aada u badan. Maanta waxaan doonayaa inaan kula wadaago mid ka mid ah furayaashaas guusha. Inta ugu badan marka guusha la xaqiijinayo, dadku laba dariiqo ayay kala qaadaan. Guusha marka laga hadlayo, 90%, 95% waxaa basic iyo aas-aas u ah qaab fikirka qofka bini aadamka ah. Qof kastoo u fikirayo waxay qayb weyn ka qaadataa guushiisa. Bini aadamka meeshay isku dhaafeen, meesha inta ugu badan ay xoogga saaraan, meesha haddii qofka uu hagaajiyo uu wax badan qabsan karayo, waa qaabka uu qofka u fikirayo. Saa darteed dadku marka ay fakarayaan laba qaab ayay inta badan u fakaraan. Qaabka koowaad ama qolada koowaadi waa dad wanaag arag ah oo loo yaqaano optimism. Waa dad shaqo kasta ay qabanayaan, ficil kasta ay samaynayaan, baleen kasta ay dejinayaan, hadaf kasta ay qorayaan, wanaag iyo wanaag aragyaal ayay dadkaasi u fakaraan. Dadkaas waa dadka inta ugu badan caqabaduhu aysan jiiri karin. Waa dad guul darro kasta oo soo gaarta ka gudbi karaya. Guul darro kasta oo soo gaarta waxa ay ka dhex arkaan in la eg oo fursad oo wanaag ah. Waa dadka lagu tilmaamo guulaystayaasha. Nuuca labaad oo dadku ay aada ugu badan yihiin waa dadkan loo yaqaano pessimismka, xumaan aragyaasha. Dadkaasi waa dadka noloshooda inta badan cariiriga uu ku jiro. Hadduu shaqo qabanayo, hadduu qof wax isla wadaagayaan, hadduu qorshe dejinayo, wax kasta xumaan buu ka dhex arkaa. Dadkaas waa dadka inta ugu badan halista ugu jira cudurrada isku buuqa, stresska, dhiigkarka, dhibaatooyinkaasoo dhan ayuu qofkaasi wajahayaa. Saa darteed guusha aynu xaqiijinayno, qorshayaasha aynu dejinayno, shaqooyinka aynu qabanayno, dadaalka aynu qabanayno, waxyaabahaasoo dhan waxaa ka muhiimsan qofka qaabka uu fikirayo. Fikirkaada haddii uu wanaagsanaado, fikirkaada hadduu yahay mid aada u sarreeya, mid wanaag ku dhisan, mid fursad kasta aad adiga dejinaysid, caqabad kasta oo kusoo wajahda haddii aad wanaag ka dhex aragtid, guul weyn ayaad xaqiijin karaysaa. Laakiin wax kasta oo noloshaada ku xayndaaban haddii aad xumaan oo keliya aad ka dhex aragtid, waad gubanaysaa, waad holcaysaa. Saa darteed haddaynu doonayno inaynu guul xaqiijino, haddii aynu doonayno nolosheennu inay noqoto mid sacaade iyo farxad leh, haddaynu doonayno in nolosheennu deganaan, xasilooni iyo wanaagood ay kulmisato, waa inuu u fikirnaa qaab wanaagsan. Dhibaatooyinka nagu hareeraysan, waxyaabaha inagu dhacaya, qorshayaasha aynu dejinayno, dadka aynu la kulmayno, waxyaabahaasoo dhan waa inaynu ka dhex aragnaa oo aynu ka eegnaa dhinaca wanaagsan. Haddii qaabkaas aynu u dhaqanno, waynu guulaysan karaynaa. Haddaynu qaabkaas aynu u dhaqanno, guulaystayaal baynu noqonaynaa. Haddii aynu noqono dad xumaan aragyaal ah, dad shaqo kasta ay qabanayaan, wax kastoo qabanayaan xumaan oo keliya ka dhex arka, nolosheennu meel ma gaari karayso. Wejigeenna innaga oo aad u yaryar, innaga oo dhallinyaro ah ayuu noqonayaa qof sariirta jiifa oo kale. Wuu madoobaanayaa, aad buu isku beddelayaa, xubnaheennu ma shaqay karayaan, unugyadeennu ma shaqay karayaan, maskaxdeenna walwal iyo stress baa ku furnaanaya, wadnaheennu aad buu u garaacmayaa. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waxa inoo keeni karaya waa qaabka inagu aynu fikirayno. Saa darteed intaynan guulasha aynu xaqiijin, inta aynan qorshayaasha aynu dejinay aynu ku dhaqaaqin, inta aynan saaxiibada wanaagsan aynu la kulmin, waa inaynu nafteenna marka hore aynu daahirinaa. Gudaheenna waa inaynu u laabanaa, gudaheenna waa inaynu shaqo ka qabanaa. Gudaheenna markaynu shaqo ka qabano, markaas ayaynu meel fiican gaari karaynaa, markaas ayaynu qorshayaasheena ku guulaysan karaynaa, markaas ayaan guul fiican xaqiijin karnaa. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka faa'iido. Aad baa mahadsan.